Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Hodan, ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen afar dhalinyaro ah oo ku eedeysan falal khatar gelinaya amniga waddooyinka iyo badqabka bulshada. Eedeysanayaashan ayaana waxaa lagu kala magacaabaa Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Najiib Cabdulaahi Mire, Faysal Cismaan Maxamed iyo Cabdimaalig Maxamuud Daahir. Waxa ay muuqaallo halis ku ah naftooda iyo tan bulshada Soomaaliyeed ay ku baahiyeen barta TikTok, iyagoo isku dhigaya gaadiidka waddooyinka mara, taasoo sababi karta halis iyo khasaaro naf iyo maalba leh. Eedeysanayaashan waxay ku jiraan gacanta booliiska, waxaana si waafaqsan sharciga loogu gudbin doonaa maxkamadaha awoodda leh. Cid kasta oo ku kacda falal khatar gelinaya amniga iyo badqabka bulshada, booliisku waxa uu sidoo kale u qaadi doonaa tallaabo adag oo waafaqsan sharciga muwaadiniinta. Wixii cabasho amaba sidoo kale xogana waxaa sidoo kale laga dalbaday in ay la wadaagaan booliiska. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa aada u soo badanayay dhalinyaro waddooyinka magaalada Muqdisho muuqaallo ku duubaya, kuwaasoo gaadiidka dadweynaha isku dhigaya, iyagoona sidoo kale mararka qaarkood ay naftooda ay khatar gelin kartaa. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaana waxa uu sheegay in booliisku ay qaadayaan tallaabo kasta oo looga hortagay arrintani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.